Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqo joojin uu ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, wuxuuna amray in shaqadiisa uu sii wato, sida lagu soo sheegay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa kusoo celinta Fahad Yaasiin ee xilka wuxuu ku cuskaday qodobada 87aad, 90aad iyo 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dubad ayaa sharaxaya sharciyada dastuurka ee awoodaha madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha.
Runtii khilaafka haddeer jira ee ka dhex muuqda madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha runtii mid qaanuun ku salaysan, waa khilaaf iska yimid oo caadi ah. Markaad fiiriso awoodaha madaxweynaha ama awoodda ku xusan chapterka toddobaad ee madaxweynuhu leeyahay, runtii waa awoodo runtii fara badan oo muuqdo cad, oo ay ku jirto madaxweynuhu inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo taliyaasha, in dabcan uu yahay astaanta midnimada qaranka. Kulli waa wax ku xusan chapterka toddobaad. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa inay markasta ku hoos xusan tahay marka uu helo soo jeedinta xubnaha golaha wasiirada. Marka waxaad moodaa dastuurka laftigiisu inuu qeyb ka yahay muxuu ahay isku maarata isku dhacyada, oo dabcan chapterka toddobaad ee madaxweynaha awoodaha siinayo, marka la dhaafo chapterka la gaaro sideedaad, inuu awoodo badan oo ballaaran uu siinayo prime ministerka iyo golihiisa wasiirada.